Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada Myhami Channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotid fiidiyo walba aa soo gelino insha Allah. Haddii ay hore noola joogtay, like-ta noo saar, commentiga wanaagsan hoos noogu reeb, share dheh, la wadaag asxaabtaada. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan idiin wadaa qado yar, maasha Allah. Waa qadadii xaajiga, qado yariiso waqti badan qaadanayn, maasha Allah, aada u macaan badan, faraha la isgoosanaya, kaala iska arag eh. Kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, sidaa u sameysanay, waxyaabaha aan ka sameysanay. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, asxaabta hore ee la joogtay, kulligiinba waa idin jeclahay. Channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada gacmo furan walaalahayga qaaliga. Waana ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Walaalahayga qaaliga, ugu horreynta waxaan ku bilaabanayaa insha Allah qadadeyda hilibkan. Waa nus kiilo hilib oo jiir ah insha Allah. Waan soo jarjaray, sidaasaa usoo jarjaray, waan soo dhaqay hilibka. Waxaan rabaa inaan la dhigto. Halkan waxaa ii yaalo caana garoor, bakeri haafkiis ah, sanjabiil aan soo hoolay, kabsar caleen iyo toon. Waxaa kaleeto aan isticmaali doonaa spiceyo halahan ka kooban: maraq digaag, xawaaji dhuudhuub shiidan, curry powder, haruud, Royco powder iyo paprika. Halaas ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Xawaajiga waxaa haysatay ayaa isticmaali kartaa, walaalahayga qaaliga ah, oo aad ku darsan karta hilibka, maasha Allah. Hilibka markii aan sidaan aa u qastid, meel dhigtid, jileec ayuu noqonayaa hilibka, soft ah. Marka lagu qaso hilibka caana garoorka iyo sanjabiilka, wuxuu noqonayaa hilibka jileec, maasha Allah. Gacanta ku kala goosanaysaa, ku dheh, kaali iska arag. Waxaan ku shubanayaa caana garoortii, waa bakeeri haafkiis. Waxaan ku darsan doonaa sanjabiisha. Haddaa xitaa ku qastid caana garoor iyo toon xataa okay waaye. Haddaa ku qasatid caana garoorka iyo sanjabiilka waa okay, walaalahayga qaaliga ah. Hadda waxaan kusoo darsada toontii, waxaan ku darsan doonaa kabsar caleenta. Kabsar caleenta waxaan isticmaalayaa half, half kaleeto waxaan kusoo karsan doonaa bariiska, fridge-kan sii gashanayaa. Waxaan hadda ku wada darsanayaa spice-yadii ii diyaarsanaay kulligood. Kabacdi waa isku qasi doonaa insha Allah. Meelaan dhiganayaa 2 saacadood. Marka 2 saac ay kasoo wareegto ayaan usoo laabanaa insha Allah. Markaa rabto qadada inaad diyaarsatay 6 saac, 4 saac ay meel sii dhiga kartaa. Haddaa rabtid inaad qadadaada diyaar ku ahaato 7 saac, 5 saac meel sii dhiga kartaa. Muhiimadda waa 2 saac in uu diyaar oo meel uu kuu yaalo. Hilibka wuxuu kuu noqonayaa hilib soft, dhanaan, macaan, wax kasta isugu jiro. Hadda waxaan ku darsaday wax yar cusbo ah, si fiican aan u qastay, waan daboolanayaa. 2 saac kabacdi waa isku soo laabanayna insha Allah. Bariiskana biyaan lasii dhiganayaa nus saac isagana insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa isku soo laabanay. Waxaan hadda karsan rabaa bariiskii. Bariiska biyaha lasoo dhigtay waa 2 bakeeri oo biyo ah. Bariiska markaa biyo la dhigtid wuxuu kuu noqonayaa bariis dheerdheer, maasha Allah. Halkaas waxaa yaal kaarooto aan si dheerdheer usoo jarjaray, sabiib, basal. Xawaajiyadan bariiska ku karsan doonana waa filfil, heel 7 xabo ah, xawaaji babuur qaandada yariista ah, hal xabo oo maraq digaaga iyo 4 jab oo yaryar waa qarfo ah. Haddaa xabad weyn haysat way ku dhex ridi kartaa, iyo caleenta liinta. Dabka waxaan soo saartay digsi, waxaan ku shubanayaa saliidda. Waxaan kusoo darsan doonaa basasha markuu digsiga ii kululaado. Walaalahayga qaaliga ah, qof walba bariis wuu karsan karaa, laakiin wuu karsan yaqaanaa, laakiin bariis yar oo macaan oo xaajiga loo karinayo waa kan. Xaajiga dadka lamid maaha, soomaha, waa madaxdii xaafadda, maasha Allah. Qada yariisa looga soo tuura, walaalahayga qaaliga ah, insha Allah. Hadda waxaan ku darsaday karootadii. Markay si fiican isugu soo shiilmato, waxaan ku darayaa sabiibkii. Si fiican ayaa isugu qasi doonaa insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyadii kulli, caleentii, heylkii, filfishii, xawaajigii kulli aan kusoo darsaday, qarfihii, laakiin kuma darin maraq digaagii. Waxaan ku darsanayaa kabsar caleenteydii iyo diyaarsaneeday iyo hadaadii aan ka reebanayay hilibka. Waa isku qasaya. Waxaan rabaa inay si fiican isugu soo shiilmato. Markaan si fiican isku soo shiilo ayaan kusoo darsan doonaa Insha Allah bariiskii diyaarka ii ahaay, biyaha aan bariiska ku darsanayana way ii karkarsan yihiin, diyaar ayay ii yihiin biyaha. Halkii xab maraq digaaga ahaay ayaan kusoo darsan. Maraq digaag hadaydi waan ka reebay, hoosuu ku dhagayaa soo maahan haddaa ku dartay marka horeeto, wixii kuu shiilmin ayuuba kaa gubayaaba. Si fiican aan u shiilaa bariiska. Markuu si fiican usoo shiilmo ayaan soo biyeysanayaa. Biyahana way ii karkarsan yihiin. Waxaan soo qaadanayaa bakeeriga shaaha lagu cabo, afartiisa ayaan ku biyeysanaya insha Allah. Halkii bakeeri 2 bakeeri oo biyaha. Markaa rabtid bariis furfuro oo qurux badan, maasha Allah, oo la siinayo ragga ama dumarba, qof walba aa ku casuumaysid bariis casuumaad hadaa ka rabtid, bariiska furfuru ku fiican yahay soo maahan ilmaha marka la siinayo, laakiin waa loo jilcinayaa. 4 bakeeri biyo ayaan kusoo darsada hadda iyo 2 bakeeri oo bariis ah waaye, maasha Allah. Wax yar cusbaan ku darsanayaa, daboolkiisa u dheereynaa, si fiican u qasaa, daboolkaan saaranayaa. Halkaas waxaa ii shidan kukarka mid god kaleeta ayaa ii shidan. Waxaan soo saartay baankii hilibkan kusii karsanayaa insha Allah. Hilibka ayaan kusoo shubtay, sidaas ayaa hilibka u kala bixbixinayaa. Hilibka waa jileec, laakiin hal bakeeri biyo ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Biyihii ii karkarsana ayaa hal bakeeri uga soo darsanayaa. Wixiise dhan way u dhammaystiran yihiin. Wax yar markuu soo huuro insha Allah, bakeeriga biyaha ayaan hadda ku darsanayaa. Daboolkiisaan soo saaraa insha Allah. Intuu iisoo bislaanayo cabitaankaan sii shiidanaya, salarkaan sii jarjaranaya. Walaalahayga qaaliga ah, bariiska diyaar waaye, waan kasoo daminayaa, maasha Allah. Hilibkana diyaar ayuu ii noqday, dhacaanka wuu soo dhuuqay, diyaar waaye hilibka. Baaqul ayaan soo diyaarsaday aan ku guranayaa hilibka. Baanka waxa ku haro dhacaanka yarka ee hilibka ka haro iyo saliid saliidda, waxaan rabaa inaan kusoo shiilo qudaar yariis oo bariiska kor aan ka saaranayo. Waa basal, barbarooniga jaalaha, barbarooniga cagaarka ah, maasha Allah. Wax yar oo caraf badan waaye, cuntada quruxna kaaga dhigayo, indhaha soo jiidanayo. Aan rabo inaan hilibka kor ka sii saaro markaan bariiska diyaarsado, maasha Allah. Qudaar dab badan ma u baahna. Waa kaas, wax yar waa isku soo huuriyey, dabkana waan kasoo damiyey. Labadoodaba dabka wuu ka dansan yahay, diyaar waaye. Hadda waxaan soo qaadanayaa saxankii bariiska aan ku diyaarsan lahay. Bariiskaan soo gurana, qadadii sidaasay diyaar ku tahay, cabitaankii iyo salarkiina waa diyaar. Walaalahayga qaaliga ah, sidaasaan bariiska usoo guranayaa insha Allah. Markaasaa kaarootadii, maasha Allah. Waxaan soo saartay hadda hilibkii, qudaartii waan soo saartay. Waxyar kabsar caleenaan soo jarjaray, sidaasaan kor uga soo daadiyey, maasha Allah. Salarkii waa kaasaa, isagana sidaasaa usoo jarjartay. Salarka qajaar, basal cad, yaanyo cagaar iyo liin dhanaanti, maasha Allah. Sidaas quruxda badan. Cabitaankiina waa kaasaa. Cabitaanka wuxuu ka kooban yahay qaro, cananaas iyo cambe, saddexdaas ayuu ka kooban yahay insha Allah. Waa taasaa qadadii quruxda badan, sidaas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Qadadii xaajiga maanta sidaas ayaa loogu soo diyaariyey, maasha Allah. Carafteeda kaale iska arag waay, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, inta aan haysanin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa irsaaqad khayr qabta inuu siiyo. Walaalahayga qaaliga, waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Waxaan ka codsanayaa fideoga hadduu subscribe ku weyn, subscribe dheh, share-na dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Intaa video mid.